Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda Horufadhi Media, gaanka gana caalamka o dhan. Daawadayaal, qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ugu waaweyn Israa'iil iyo Iran oo mid walba midka kale ugu hanjabay inuu dhulka ku dari doono, islamarkaana hadallo caadifadaysan iyo colaad ka buuxdo oo markaasi ay hawada isku marinayaan. Iran ayaa sheegtay inay magaalooyinka Xayfa iyo Tel Aviv ay ka dhigi doonto kuwa gubta. Dalka Maraykankuna waaxda Pentagon waxa ay soo saartay digniin hordhaca oo muujinaysa in satalaydada Maraykanka ee hawada sare ku maqan ay khatar ugu jiraan inay soo daadiyaan dowladaha Shiinaha iyo Ruushka, iyadoo dagaalka dhinaca hubka nuclearka iyo satellite-ka dunida laisku adeegsanayo uu cirka isku sii shareerayay. Qodobada kale daawada aad ku maqli doontaan wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyaddana, Ilhaan Cumar ayaa waxay wajahday daadad markaasi dhaleecayna kadib markii lagu eedeeyey inay hadallo yuhuud nacayba ay barta Twitterka soo gelisay. Jawaab ayay ka bixisay, islamarkaana raaligelin degdeg ayay bixisay Ilhaan Cumar, gabadha Soomaaliyeed ee Kongareeska dalkaasi Maraykanka ku jirta. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Waa 12-kii bishii labaad 2019, waa maalimo saalise ah. Waa mar kale barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Aan ku bilaabo daawadayaasha qiimaha leh, isla markaana aan ugu horeysiiye madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shirar kale gooni gooni ah kula leh dalalka Afrika madaxdooda dalka Ethiopia oo uu kusoo gabagaboobay shirkii dalalka Afrika. Madaxweynaha ayaa waxa uu la kulmay ilaa iyo hadeerto madaxda dalalka ay kamid yihiin Koonfur Africa, Jabuuti, Sudan, Equatorial Guinea iyo dalka Ethiopia iyo Jabuuti. Waxaana la sheegay in ay madaxdaasi ka wada hadleen cilaaqaadka dalka Soomaaliya uu laleeyahay dalalkaasi, iyadoo madaxweynuhu uu sheegay inuu kulamada gaargaarka uu laleeyahay dhammaantood diiradda lagu saaray is-afgaradka dowladaha dhex mari kara iyo danaha dalalkaasi ka dhexeeya. Abi Axmed Cali oo uu kulamo dhowra la yeeshay ayaa la xaqiijiyey inuu madaxweynuhu uu kala hadlay sii socodsiinta iyo kor u qaadista iyo horumarinta dadaaladii dhinaca isdhexgalka gobolka wixii loo bixiyey, isagoo sheegay in ay yihiin markaasi dalal markaasi cilaaqaadkooda uu yahay soo jireen. Dhanka kalena madaxweynaha dalkaasi Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa kamid ah madaxda uu madaxweynuhu uu markaasi la kulmay, waxaana la sheegay inay kulan qada wada yeesheen. Dhanka kalena waxaa wararku ay sheegayaan in ay jiraan ayaa layidhi kulamada kale uu dalka South Africa la yeeshay madaxweynuhu inuu kala hadlay arrimo dhowra. Waxaana la ogey in madaxweynuhu lasoo qaaday dhibaatooyinka dadka Koonfur Africa ka haysta dadka Soomaaliyeed halkaasi ku dhaqan. Madaxweyne Ramaphosa ayaa la sheegay in uu kulanka markaasi ay ka wada hadleen labada dal xiriirka soo jireenka ay ka dhexeeyey. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyey warbixinii dhinaca diblomaasiyadda ee wasiirka kalluumeysiga ee dowladda dalkaasi Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha ayaa dadaalo xoogan ugu jira in ay maamul goboleedada ay ku tirtirsiyaan inay qaataan heshiiskii dowladda Soomaaliya ee la gashay, islamarkaana ay shatiga ku siisay shirkado laga leeyahay dalka Shiinaha. Waxaana arrintaasi horey iyada oo ay dowladda dalka Soomaaliya aysan tafaasiil dheeraad uga bixin nooca heshiiska uu yahay ayaa hase yeeshee waxaa la sheegay in kulankan uu kusoo biiray ra-iisul wasaaraha dalkaasi Xasan Cali Khayre oo wasiirka kalluumeysiga Cabdilaahi Bidhaan Warsame markaasi uu kula kulmay, isla markaana uu doonayey in ay uu kula kulmay madaxda maamul goboleed, isla markaana ay doonayeen in maamul goboleedadu ay u ogolaadaan isla markaana aysan carqaladeyn heshiiskaasi kadib marka ay badaha soo gaadhaan maraakiibta kalluumeysiga ee Shiinaha. Kulanka ayaa waxaa sidoo kale la sheegay in ay xukuumadda Soomaaliya ay ka hadashay sida ay u dooneyso inay suuqyada kalluumeysiga ee Soomaaliya loo horumariyo. Wasaaradda waxa ay wasiirku halkaasi ka akhriyay islamarkaana uu tafaasiil dheeraada ka bixiyey habka uu heshiisku yahay, faa'iidooyinka ugu jira, iyadoo sidoo kalena ra-iisul wasaare Khayre uu kasoo qayb galay kulanka islamarkaana kulanka yimid. Heshiiska kalluumeysiga ayaa waxaa horay ay dowladda dalka Soomaaliya ay u siisay shatiyo ama ay u siisay markaasi ogolaansho fasaxa oo ay ku kalluumeystaan maraakiib reer Shiina. Inkastoo ay jiraan dhaleeceymo ah in aysan arrintu aysan habboonayn, haddana weli dowladda Soomaaliya waxa ay ku adkeysanaysaa in heshiisku yahay mid waxtar u leh dalka Soomaaliya iyo dhoofinta khayraadkiisa. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Daawadayaasha qiimaha leh gaanka gaan dunida oo dhan, daawadayaal, waxaan malanaya maanta wararka Soomaalida oo dhan waa isxijinaynaay, waxa Soomaalida khuseeyo o dhane. Ay haatan Ilhaan Cumar, gabadha siyaasiyadda ah ee Ilhaan Cumar oo iyadu dhowaan uun ku guuleysatay xilka kongressnimada ee aqalka hoose ee dalkaasi Mareykanka ama aqalka wakiilada ee dalka Mareykanka ayaa waxa ay waxaa soo wajahay dhaleecaymo iyo daadad culus oo gabadhaasi uga imaanayay saraakiil iyo weliba markaasi xubno ka tirsan xisbigeeda xataa.
Ay kamid tahay ee Dimuqraadiga. Arrinta ayaa waxa ay ka dhalatay kadib markii weekendigan hadeerto dhammaaday ama toddobaadkan dhamaadka dabayaaqadiisa, maalmihii Sabti iyo Axaddii, ay barteeda Twitterka ah ay soo dhigtay gabadhaasi dhaleecayn ay u jeedinayso xubnaha u ololeeya ama dadyooga u ololeeya ee uga ololeeya gudaha dalkaasi Mareykanka dowladda Israa'iil ama xukuumadda Israa'iil, oo iyagu aalaaba halkan dhaqaalo uga ururiya, islamarkaana olole xoogan oo dhinaca siyaasadda u sameeya. Ururada uu kamid yahay ururka la yidhaahdo The American Israel Public Affairs Committee, oo loo soo gaabiyo AIPAC, iyo ururka la yidhaahdo waa ururka bantuqleyda ee dalka Mareykanka, oo iyaguna ah urur si weyn u taageera, waa ururka hubka Mareykanka ka ganacsada, dadka Mareykanka hubka ka ganacsada Mareykanka ay ku mideysan yihiin, ee markaasi ay dad badan aada ugu dhaleeceeyaan aalaaba inuu ururkaasi uu yahay urur runtii markaasi dhibaato xoogan ku haya dhibaatada amniga gudaha ee dalka Mareykanka, maadaama ay hubka mar walba u dadaalaan, oo la yidhahdo National Rifle Association, ayaa waxa ay ku tilmaantay in ay yihiin gabadhaasi mar ay dhaleeceynaysay, ayay tiri, kuwo si xun ugu adeegaysa markaana lacagta ay loo isticmaalo dhibaatada dadka. Waxa ay sidoo kale ku tilmaantay in dadka u ololeeya dadka waa dadka lobbyga u sameeya, waxa lobbyga loo yaqaano, ama in dowladda loo ololeeyo. Dowlado badan ba dalka Mareykanka gudihiisa kuleh iyo dalkaasi Britain iyo ayay ka jiraan waxyaalahaas. Dalalka Yurub oo dhan ama dalalka qarbiga o dhan baa laga isticmaalaaye. Waxa ay ku tilmaantay inay yihiin caruurta ama cunugyada Netanyahu ayay ku sheegtay. Waxaase ay arrintaasi sida daadadka ugu soo rogmaday gabadhaasi dhaleecayn. Ugu horeyn waxaa weerar ba'an ku qaaday xubnaha xisbiga Jamhuuriga oo iyagu fursad arrinta u arkayay. Xubnaha weerarka dhinaca afka ku qaaday gabadha ayaa waxaa kamid ah warbaahinta dalka Mareykanka, gaar ahaan kuwa midigta fog uu kamid yahay TV-ga Fox News ee dalkaasi Mareykanka, oo barnaamijyo waaweyn ka sameeyey arrinta, isla markaana aada u cambaareeyey. Hogaamiyaha aqlabiyadda yar ee laga tirada badan yahay ee aqalka Republicaanka ama Jamhuuriga u qaabilsan aqalka Congaresska, Kevin McCarthy, ayaa waxa uu ku tilmaamay hadalka gabadhaasi in ay tahay, ayuu yidhi, weerar cad oo ah, ayuu yidhi, yuhuud nacayb, oo uu sheegay inay arrintaasi iska tahay yuhuud nacayb cad. Wuxuuna sheegay in ay tahay in lala dagaalamo, islamarkaana laga hortago, ayuu la ciqaabo, ayuu yidhi, dhibaatooyinka iyo hanjabaadaha ka imaanaya, ayuu yidhi, gabadhaha muslimiinta ee labada ah ee gabadha Rashiida Tlaib la dhaho iyo gabadha la yirahdo Ilhaan Cumar, ayuu yidhi, iyadoo Rashiida oon meesha kuba jirinba uu kusoo daray. Wuxuuna ka digay in ay gabdhahaasi waxa ay la soo socdaan ay ka daran tahay waxa hadda ay sheegeen. Hase yeeshee arrinta iyadoosan kala joogsan dhalecaynta ay Kongareeska, gaar ahaan kuwa Jamhuuriga, laga filanayeyna ay in sidana laga filanayay, ayaa waxaa kusoo biiray xubnaha sarsare ee xataa ugu sarreeya ee aqalka Dimuqraadiga. Gudoomiyaha ama afayeenka baarlamaanka dalka Mareykanka ee Nancy Pelosi gabadha la yiraahdo iyo hogaamiyaha aqlabiyada badan isaguna xisbigeeda ah Steny Hoyer ayaa labaduba cambaareeyey hadalka Ilhaan Cumar, waxayna yiraahdeen dhaleecaynta sharciga ee Israa'iil siyaasadeeda waxaa badbaadiyey islamarkaana ballan qaaday, ayay yidhaahdeen, xoriyata qowlka dalka Mareykanka iyo dimuqraadiyadda ka jirta halkan, islamarkaana ah waxa u dhexeeya dowladaha Mareykanka iyo Israa'iil, ayaa lagu yiri war qoraal. Laakiin waxaa layidhi gabadha marka xildhibaanada Ilhaan Cumar waxa ay isticmaashay, ayaa layidhi, hadallo markaasi la horumariyey ama la dhalan rogay oo ahaa waxa loo yaqaano antisemitic ama hadallada markaasi yuhuud nacaybka ah, ayaa lagu yidhi, taasoo ah, ayaa layidhi, kuwo aan haba yaraatay cadaalad ahayn. Waxaana ay sheegtay in ay si weyn u weerartay dadka taageera Israa'iil, ayna taasi dembi iyo weerar cad tahay. "Waxaan cambaareynanaa," ayaa lagu yiri warka qoraalka sida wajirka usoo saareen labada sarkaal ee aqalka Kongareeska ugu sarreeya ee xisbiga Dimuqraadiga, hadalka gabadhaasi, waxaana ugu wacaynaa Ilhaan Cumar inay sida ugu dhaqsaha badan ay markaasi ay u raaligeliso ama raaligelin buuxda uga bixiso, ayaa layidhi, hadalkan ama hadaladeedan waxaa layidhi xanuunka badan ama dhaawaca weyn geystay. Arrintaas ayaa waxay soo dedejisay in war qoraal ah ay soo saartay oy barteeda Twitterka kusoo daabacday Ilhaan Cumar, oo daqiiqada kadib markii markaasi saacada kadib markii dhaleecaymaha warbaahinta Mareykanka, gaar ahaan kuwa midigta iyo weliba xubnaha aqalka kula jira, ayaa waxa ay si deg dega usoo saartay war qoraal. Waxay tiri waxaa loo yaqaana, ayay tiri, yuhuud nacaybka, bay tiri, iyo weliba xasuuq iyo xasuuqii loo geystay, ayay tiri, dadkan weli waan baranaya. Waxaan aan helay, waxaan ku faraxsanahay, bay tiri, asxaabteyda aan ku leeyahay, bay tiri, ee ah Yuhuudda ah, Yuhuudda inay bareen, ayay tiri, taariikhda xanuunka badan ee ay leedahay yuhuud nacaybka iyo ereyada yuhuud nacaybka ah Iyo sidoo kale, ayay tiri, waxyaalaha la xidhiidha. Waxaanse idiin sheegaya, ayay tiri, in aysan ujeedkaygu ahayn inaan qofna aan meel oga dhaco ama aan waxyeeleeyo ama aan qalbi jabiyo. Sidoo kalena ma ahayn inaan qalbi jabiyo dadka degmadayda ay soo doortay ama dadka Yuhuudda Ameerikaanka ah gebi ahaantood. Waxaan mar walba aan rajeynaya, ayay tiri, in aan dib uga joogsado dhaleeceyn noocaas oo kale, laakiin waxaan doonaya, ayay tiri, in hal arrin oo dadku ay mar walba iga filayaan inay iga maqlaan, taasoo ahayd, ayay tiri, in ay markaasi ahayd in layga maqlo, inaan ka maqlo dadka, ayay tiri, sida ay u difaaceen Yuhuudda, dadka qaarkoodna ay ahayd sidii ay ii difaaceen, bay tiri, markii anigaba weerarka lagu soo qaaday haybtayda ama dhalashadayda, ayay tiri. Tan waxaan sameynayaa, ayay tiri, raaligelin daran oo ah meesha ugu dambeysay ayaan bixinaya, ayay tiri. Dhanka kale waxa ay tiri mar kale waxaan mar kale hoosta ka xariiqaya, bay tiri, in dhibaatooyinka, bay tiri, ay geystaan dadka markaasi u ololeyaasha dhinaca siyaasadda Israa'iil, ama ha noqdeen, bay tiri, AIPAC ama NRA ha noqdeen, waa kuwa hubka iyo kuwa markaasi xidhiirka Maraykanka Yuhuudda qaabilsane, in ay yihiin, ayay tiri, kuwa markaasi wax sii hurinaya mar walba oo wax sii hurinaya. Waxayna tiri waxaan mar walba rajeynayaa in aan sheego taas waana arrintaas aana ka aamusin. In yar kadibna waxa ay soo qortay barta Twitter ay soo gelisay: "Waan dhegaysanayaa, waanan baranayaa, laakiin weli waan adkahay," bay tiri, "weli awood ayaan leeyahay," ayay tiri gabadhaas barta Twitter kusoo qortay. Si kastaba ha noqotee, arrintan ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa iyada oo dhowaan ay soo daabacayeen warbaahinta dalkaasi Maraykanku hadal ay 2012-kii mar tidhi oo ku saabsanaa Yuhuudda, taasoo ay ku tilmaameen inay ahayd markaasi hadal Yuhuud nacayba. 2012-kii ayaa gabadhaasi mar ay Twitterkeeda kusoo qortay ayaa waxa ay sheegtay in ay Eebe ka tuugaso inuu dadka reer Falastiin kasoo gaarto. Waxay ugu yeedhay dhibaatada xoogan ay ku hayaan dadka markaasi Israa'iiliyiinta ah ee ku gadaaman magaalada Gaza. Waxaa sidoo kale dhaqdhaqaaqa la yiraahdo BDS ama Boycott, Divestment and Sanctions oo la yiraahdo markaasi waa dhaqdhaqaaqa ka hortaga iyo cunaqabatayn saarista in layska daayo oo layska dhaafo alaabaha Israa'iil ayaa waxa ay gabadhaasi xubin ka tahay. Waxaana horey loogu eedeeyey in dhaqdhaqaaqaasi uu dhibaato xoogan ku hayo arrimaha markaasi Israa'iil iyo waxa loogu yeedho Yuhuudda in ay dhibaateynayaan oo si xoogan u dhibaateynayaan. Halkaad nagala socoto Horufadhi Media, daawadayaasha qiimaha leh, qaybta dambe ee wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda hamogaanina daqiiqadaha soo socda.